Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xog aad xasaasi u ah ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen oo gudaha u galay xalay, islamarkaana weerar markaasi aad u xoogan ku qaaday garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Khasaare xoogan ayaa lagu soo warramayaa in halkaasi ay ku gaareen ciidamadii markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ee gacanta ku hayay ammaanka garoonka diyaaradaha. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo haatan wado qorshe markaasi ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh oo kulamo markaasi xasaasi ah la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Murursade, islamarkaana garka iyo jilbaha qabsaday. Muxuu ka codsaday? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxayse yihiin kulamada xasaasiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay uu la yeelanayay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo beelbeel uu markaasi ula kulmayay? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag, waxaanu idiin soo gudbin doonaa waraysi xasaasi ah oo aan la yeelanay mid ka mid ah wariyaasha markaasi sida dhow ula socday xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday ee dhinaca duleedka magaalada Baydhabo ee u dhexeeya ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Baydhabo waxa ay haatan ay cagta markaasi saartay waddo u muuqato in markaasi saasaan dagaal ay ku dambeyn doonto arrinta, sababtoo ah ciidamadii Lafta Gareen waxa ay isbuuc gudihiis qaadeen weerarkii labaad oo magaalada Baydhabo ay markaasi ku beegsanayaan. Xalay waxa ay weerar toos ah ku qaadeen garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, waxaana markaasi lagu soo warramayaa in halkaasi askar badan looga dilay ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi gacanta ku haya. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee dhinaca Lafta Gareen oo goorsii horreysay hadleen waxa uu ku hanjabay in ay soo ceshan doonaan dowladnimadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey duleedka Baydhabo dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socday. Dhammaan siyaasiyiintii iyo sidoo kale saraakiishii daacadda oo ahayd Lafta Gareen halkaas ayay isugu tageen. Haddaba waxaa qadka taleefonka si toosa ugu jiro Toronto oo markaasi inoogu warrami doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo dagaalkii u dambeeyey ee ciidamada markaasi Lafta Gareen ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Soo dhawo, Toronto.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxiim, adigiyo daawadayaasha waa salaamaya. Sida aan la socotid, xalay saqdi dhexe ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay dulaan xoogan ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa agagaarka garoonka. Weliba laba aag oo ka dhow agagaarka garoonkaasi ayay weerar xoogan ay ku qaadeen. Waxaa lasoo sheegayaa inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale oo soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo xoogaala oo ku sugan magaalada Baydhabo waxa ay sheegayaan in dhimashada ay gaarayso ilaa iyo 12 askari, halka dhaawaca uu yahay ilaa iyo 30 askari. Waa sida la xaqiijiyey, laakiin waa ay ka badan karaan. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhaawacmay dagaalkaasi waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho oo maaragtay saacadihii hadda saacado ka hor laga dejiyey, halka kuwii ku dhintay weerarkaasina lagu aasayo maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ognahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamadiisii in muddooyinkii ugu dambeeyey meel 30 kilomitir waqooyiga ka xiga magaalada ay abaabul ciidan ay ku sameynayeen, iyaga oo shalayto halkaasi ku sameeyey dhoolatus ciidan oo xoogan. Dad badan oo reer Koonfur Galbeedana aad moodid hadda inay ooda jabsadeen oo ay ka qayb qaadanayaan halganka dib loogu xoreynayo Koonfur Galbeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday, oo xooga kula wareegay. Marka
Dagaalka, waa mahadsantahay Toronto. Dagaalka hadda aad sheegtay.
Dagaalkaas waxaa hogaaminayay sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta, khaasatan ciidanka gaarka ah ee booliiska Koonfur Galbeed ayaa hogaaminayay dagaalkaasi, oo ahaa ninkii maalinkii horena markii la weeraray xerada Barwaaqo ninkii ciidanka hogaaminayay.
Waayahay, dagaalka ugu dambeeyey ee xalay ay markaasi ku weerareen ciidanka Lafta Gareen garoonka diyaaradaha, ma wuxuu ahaa dagaal toos ah oo ay u weerareen mise waxay ahayd tuuriyo ama madaafiic ayay markaasi ku ganeen?
Maya, dagaalkani dagaal toosa foolka foola buu ahaa, qorshaysnaa oo ay sii qorsheeyeen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal toosa oo laysaga hor imaaday ayuu ahaa, waxaana weerarka qaaday ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagu markii hore kasoo weerar kasoo qaaday meel magaalada ka baxsan.
oo ilaa iyo dhowr iyo 20 kilomitr ku jirta.
Waayahay, hadda saaka xaaladdu waa sidee? Maxaa ka cusub agagii dagaaladu ay ka dhaceen?
Waxaa weeya saaka xaaladdu way degan tahay magaalada Baydhabo marka laga imaado xalayto wixii dhacay, laakiin hadda waxaad moodaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama iyaga xaggooda xalay uu khasaare soo gaaray, in ay iyagu hadda isu diyaarinayaan inay howlgal ay u baxaan oo ay tagaan, aadaan saldhigyadii iyo meelihii laga soo weeraray, inay maaragtay u dhaqaaqaan ayaa dhici karta. Waxaana kaloo dhici karta in maaragtay xaalkuna isbedelo oo maaragtay iyaga qudhoodu intayna weerar qaadinba ay ciidamada Koonfur Galbeed ay maaragtay mar kale weerar ay soo qaadaanna waa suurtagal. Labada dhinacba waxa weeyaan waa dagaal joog. Waxaan kaloo ognahay, Cabdiraxiinow, in 9 sarkaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo diiday in ay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed la dagaalamaan iyagana maaragtay xabsiga magaalada Baydhabo lagu xiray, maadaama amar diiddo ay sameeyeen. Waxay dhaheen annaga dad Soomaaliyeed inaan la dagaallo xabad ku ridno umaana iman maaragtay Koonfur Galbeed, waxaa u imaanay inaan nabadgelyada iyo amniga iyo Al-Shabaab aan la dagaalano. Sidaas darteed waxaa maaragtay wax xabad ah kuma ridi doono ciidamada Koonfur Galbeed, haddii aad nagu qasabtaana waxaa iyaga ayaan ka mid noqon doonaa. Marka sagaalkaa sarkaalna waxaa la dhigay iyagana xabsiga ayaa la dhigay, waxay ku jiraan xabsiga magaalada Baydhabo. Tahay maaragtay ama aan ognahay oo Baydhabo ka cusub in hubkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel walba lagu kala gadayo hadda, uu qoriga maaragtay AK-47-ka ah hadda uu gaaray lacag aada u yar magaalada Baydhabo oo $400 ah.
Waa tahay. Waxaa ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo joogo xaggey gurmad ka helayeen maalmihii lasoo dhaafay, maadaama ay jiraan xooga markaasi tilmaamaya in gurmadyo xooggan ay heleen, taasoo markaasi sababtay in ay ku dhiiradaan dagaal toosa oo Baydhabo ay ku qaadaan?
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay garab ka helayaan iyo weliba gurmadka ugu badan waa dadka deegaanka. Waxaa dadku ciidamadu ay ka imaanayaan degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed. Ciidankii ugu dambeeyey hadda wuxuu ka yimid, saa ognahay, Qansax Dheere oo maaragtay ciidankii booliiska ee gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed ah. Waajib bay ciidamadu ka yimaadeen. Haddana degmooyin kale ayaa soo socda. Shalayta waxaa tegay nin kamida xildhibaanada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, isaga iyo ciidankiisiiba ay ku biireen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka dadka reer Koonfur Galbeed way ogaadeen Xasan iyo kooxda maaragtay horgallada reer Koonfur Galbeed ee la socdaba in aysan dan u haynin dowladoodii iyo sistamkoodiina ay doonayaan inay xoog ku qaataan. Marka waxay doonayaan mar kale in ay gacantooda ay kusoo celiyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay, aad baa umahadsantaha Toronto. Waa tahay, kaasi waxau ahaa Toronto oo qadka teleefonka markaasi inoogu warramayay kana hadlay markaasi aan kana wareysanay dhacdooyinkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, sidoo kale dagaalkii cuslaa ee xalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Wixii kusoo kordho wararka xaaladda Baydhabo halkan ayaad kala socon doontaan. Haatanna Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah oo la qaatay beeraha Murusade iyo sidoo kale Abgaal, odayaashooda dhaqanka. Beesha Murusade haddaan ku hormarno, wuxuu kala hadlay in ay difaacaan Xasan Sheekh, inay difaacaan, sidoo kalena in Dayniile aysan noqon halka laga abaabulo banaanbaxyada iyo kulamada lagu ridaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Si toos ayuu u codsaday. Waxaan xogta ku helnaa in uu baryay Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii beesha Murusade oo garka iyo jilbaha u qabsaday, kana codsaday in aan markaasi loo adeegsan degmada Dayniile halka laga burburinayo Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Abgaal ee uu kasoo jeeday isaga laftirkiisa, wuxuuna ka codsaday inay difaacaan. Wuxuu sheegay in weerar lagu yahay, sidoo kalena waxa uu sheegay in haddii beeshiisa ay garab istaagto kursiga uu sii haysan karo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku qasbaya in markan uu beelaha dabada la galo, islamarkaana uu beelihii uu yacni tuugo, uu dhaho halay caawiyo? Wuxuu ahaa ninkii shalay wada hadalka diiday, ninkii mucaaradka iridda ka soo xirtay, ninkii dhahay tayda ayaa soconayso. Maanta markay mucaaradka cidiya la soo baxeen oo ay sheegeen in 4ta Juun wixii ka dambeeyo Ay banaanbaxyo dhigi doonaan oo Muqdisho lasu soo bixi doono oo wacad ay ku mareen, maxaa hadda ku soo beegay in odayaashii beelaha uu ka daba wareego? Ma dagaal beeleed ayuu rabaa inuu bilaabo? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddaad dadna la soo gaartay dhammaadka muuqaalkana, fadlan la garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.